وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم، إلى آخر الآيات. Waa darsigii 133aad, aayadda 71aad oo ka mida suuratu Caraaf. Waxaan dhexda kaga jirnaa qisadii Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisii. Ilaahay wuxuu sheegay, waxaa la yidhi Ilaahay fadkuruu aalaa Allah, war Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta si aada u liibaantaan. Waxay ku jawaabeen qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdah, ma waxaad noogu timid Alla keliya inaan caabudno, ilaahyadii badnaa aan ka tagno ilaahyadii aabbayaashana aan kasoo gaadhnay ay caabudi jireen. Waxay dhaheen taasi dhici maysee, fa'tinaa bimaa tacidunaa, waxaanaad leedahay haddaad ilaah haddaydaan ilaah Alla keliya caabudin waa laydin rogi ama waa laydin cadaabi, cadaabkaa la imay yidhaahdeen haddaad run sheegaysid. Markay sidaa yidhaahdeen jawaabtiisii marka waaka qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, qad waqaca wuu dhacay, calaykum korkiinna, min rabbikum xagga Rabbigiin, rijsun cadaab iyo waqadabun cadho. Marba haddaad sidaa tidhaahdeen oo xaqii la idiin sheegay aada garab marteen oo Alla keliya caabuda aada dood ka qabtaan ood weliba tidhaahdeen la imo waxaad rabtid, waxaad haysid haddaad run sheegi la imo, cadaabkii wuuba dhacay buu yidhi, bes weeye, waa idiin dhammaatay. Qaala wuxuu yidhi qad waqaca wuu dhacay, calaykum korkiinna, min rabbikum xagga Rabbigiin, rijsun cadaab iyo waqadabun cadho, cadho Ilaahay baa idinku dhacday. Atujaadiluunanii miyaad ila doodaysaan, fii asmaa'in magacyo, magacyo maad igula doodaysaan, samaytumuuhaad idinku aada iska magacaabateen, Antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin, kuwaasoo maa nazala allaahu alla uuna u soo dejinin bihaa ayada min suldaanin wax xujo ah. Ilaahay agtiisa wax daliil iyo xujo ka haysta ma aha. Ilaahyadan aad ku doodaysaan waa asmaa, magacyo aan xaqiiqo lahayn. Mathalan dhagax bay dhihi waa ilaah. Haddii sidaa ilaah ma ku noqon maya. Haddii aad tidhaahdid dhagaxaasi waa dahab, dahab miyuu noqon? Ma noqonaya, dhagaxiisunbuu iska ah. Haddaad dhoobo iyo dhagax iyo ilaah ku sheegtid, haddee dhoobo iyo dhagax ilaah ma noqdaane, dhoobadoodii unbay ahaanayaan iyo dhagaxoodii iyo geedkoodii. Marka magacyo sidaasa oo idinkii iyo aabbayaashin aada iska samaysateen oo xagga allana daliil aan ka haysanin, ma waxaasaad igula doodaysaan buu yidhi. Atujaadiluunanii, ma ila doodaysaan, fii asmaa'in magacyo samaytumuuhaa aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'uka aabbayaashiinii hore, kuwaasoo maa nazala allaahu alla uuna usoo dejinin bihaa asmaadaas min suldaanin wax daliil ah, wax xujo ah inay ilaahye yihiin. Soo mar hadday sidaa tahay waad rogmateene, fantadiruu suga cadaabka Ilaahay, inii anugu macakum idinka maciina min almuntadiriina kuwa sugaan ka mid ahay aniguna buu yiri. Aan sugna marka laba inagii anigiyo idinkuba cadaabka Ilaahay wuu imanayaa ee aan sugno buu yiri. Waa tahdiid weey. Fantadiruu suga cadaabka Ilaahay, inii aniguna macakum idinka la jirkiina min almuntadiriina kuwa sugaan ka mid ahay buu yiri. Siduu idinku dhaco waan arkayaa buu yidhi. Cadaabkii baa yimid marka. Fa anjaynaahu waan badbaadinay buu yidhi Ilaahay markuu cadaabkii yimid. Yani meel kalea lagu sheegay fa arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalathu karamiim. Dabayl mandhalaysa oo meeshay ku dhacdo, meeshay marta aan waxba kaga tegayn ayaa lagu sii daayey, waa la tirtiray. Fa anjaynaahu Nebi Huud baan badbaadinay iyo waladiina kuwii macahu la joogay isaga oo mu'miniinta ahaa, biraxmatin naxariis baan ku badbaadinay oo minaa xagganaga ka ahaatay buu yidhi Ilaahay. Naxariis xagganaga ka timid ayaan ku badbaadinay Nebi Huud iyo intii la socotay mu'miniinta ahay. Wa qatacnaa waxaanu goynay daabira aladiina kuwii ka u dambeeya waxaan daba goynay. Waxaa weeye marka qoon la halaago cadaabku xagga hore markuu kaga soo bilowdo ilaa ka u dambeeya uu la tago cadaabku weeye macnuhu, ilaa ka u dambeeyaan dabar goynay baa la yidhi. Macnaha waxaa weeye waanu jirid siibnay, hal qofna kamaanaan tegin kuwii gaalada ahay xaqa diiday. Waqatacnaa waan goynay daabira aladiina kuwii kii u dambeeyey kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahanaga beeniyey waan dabar goynay. Wamaa kaanuu ma ayna ahayn mu'miniina, mu'miniin ma ayna ahayn, kuwo Ilaahay rumeeye ma ahayn, halkaasay ku baxeen. Wa ilaa Thamuuda laga soo bilaabo laqad arsalnaa Nuuxan, waxaan dhex soconnaa qisas alambiyaa. Waxaa ku xigay Huud oo hadda inoo dhammaaday, Nebi Saalaxna hadduu inoo bilaabanayaa iyo dadkiisii. Macnaha waxay qisooyinkaasi ka tarjumayaan siraaca xaqa iyo baadilka, addalaal iyo hanuun. Ilaahay wuxuu ku talagalay caalamkaas manhajkiisa in lagu maamulo, diintiisa in lagu maamulo, basharku inuu toosnaado. Basharka sidiisaba wuxuu ka abuuran yahay dhoobo, qabda min aturaab wa nafkha min rawxi illaah. Yacni ruuxna way ku jirtaa u baahan xagga khayrka iyo nuurka iyo wanaagga u jeeda, iyo dhinac maadi ahoo dhoobo laga abuuray oo shahawaadkii iyo adduunyadii iyo shaydaanka u dhaga nugul. Marka asagii baaba dhexdiisa siraac ka jiraa, waa la kala jiidanayaa.
Aabbahee Nebi Aadan iyo Xaawaa la abuuray, isjiraa la yidhi, shaydaan baa jooga, naf iyo shaydaan baa jooga, isjira, jannadaa ku raaxaysta, geedkaana iska daaye. Shaydaan baa u khudbeeyey oo geedkii bay cuneen. Dhulka aadaa la yidhi, haddaabad saa yeesheen, toobadiina waa laga aqbalay. Waxaa la yidhi dhulka taga oo Ilaahay toobadii wuu idinka aqbalaye, halkaas taga, xagga Ilaahay diin baa idinkaga iman, rusul baa lasoo diri. Nebi Aadan isagaaba nebi ahaa, waxaa la yidhi rasuul ahaa, waxaa la yidhi ordaya halkaa taga, qofkii aniga ila xidhana aakhariyi adduunba wuu liibaanayaa, qofkii baydho oo shaydaan iyo balaayo la xidhana wuu halaagsamayaa. Ilaahay sidaasuu kula soo ballamay. Daa'iman marka insaanka markii wakti dheer waxoogaa la joogo, waktigu dheeraadaba shaydaankii baa ka adkaanaya, waddadiibuu ka leexsami, kolkaasuu asnaam samaysanaya. Nebi Nuux waxaa la yidhahdaa waa ninkii uu nebiga u horreeyey ee qoomkiisa shirki oga diga. Inta hore waa la yar toosna, waa la toosnaa, laakiin waktigiisii ilaahyay samaysteen, ilaahyo tiro badan oo Qur-aanku uu sheegayo, wadan wayaquutha wayacuuqa wa nasran, waxyaalahaasay samaysteen. Marka mar walba oo waktigu dheeraado way leexanayaan, shaydaankaa la tegi, ilaahyuu u samayn, caqiidadiibuu ka hadlayn. Marka waa la daba qaban, haddana rasuul baa loo soo diri, kitaab baa loo soo dejin, waa lala hadli, warjoogaa laleeyahay, sidan laydinkuma talagelin. Rasuul walba marka u horeeya u yimaado Ilaahay buu ku xidhayaa, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Luqo kasta ha ku hadlo, macnihii wuxuu noqon ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, war Ilaahay idin khalqay ee idin nicmeeyey ilaahan ahayn ma lihidine, dhoobada iyo dhagaxyada ka tago, Ilaahay keligii caabuda. Sidaasay ambiyadii oo dhan yay wada mareen. Marka mar kasta oo la leexdaba, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu rasuul soo diro dadkii badbaadiya si loogu hayo manhajkii toosnaa, intii diiday xaqana la tirtiro oo la halaago. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, wa arsalnaa waan diray ilaa Thamuuda reer Thamuud, akhaahum walaalkood baan u diray, Saalixan Saalixa, Nebi Saalax. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalax, yaa qowmi qowmkayow, ucbudu llaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah hayruhu ilaahay aan ahayn, ilaah kale ma lihidin, maba jiraba. Qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun mucjizo cad min rabbikum xagga Rabbigiin baa idinkaga timid, mucjizo lagu garanayo inaan nebi ahay. Suuratu Huud baanu ku arki doonaa, waxay ku yidhaahdeen warniyahu nin inta sidan dhaamaanku moodayna, qad kunta fiina marjuwan qabla haada, hadalkan intaadan nagu dhihin nin rajalaan ku moodaynay oo mustaqbal lahoo dhalinyaro ahoo nin wanaagsan baan kuu qabnay, laakiin hadalkanba haddaadna tiri atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, ma waxay aabbayaashana caabudayeen baad naga reebaysaa? Warniyahu nin rajo leh oo mustaqballaan kuu malaynaynay dheh. Marka waa Huud baan ku arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Qad jaa'atkum waxaa idiin timid buu yidhi bayinatun xujo cad, mucjizo cad oo min rabbikum xagga Rabbigiina ka timid. Yacni nebi walba inuu nebi yahay mucjizu wadan jiray lagu garanayo. Nebi Saalax keen bay dhaheen, haati burhaanak, haddaad nebi tahay mucjizo keen. Dhagax qallalan oo sibsib ah iyagoo indhaha ku haya iyo neef geela ka soo baxay, mucjizo sooma halis ah, ayagoo indhaha ku haya dhagax weliba sibsib ahoo adag iyo neef geela ka soo dhex baxay. Marka tii baa la sheegaya, wuxuu yidhi soo mucjizo keen ma aha, haadihi tani mucjizadan ina hortaagan naaqatullaahi hashii Ilaahay weeyuu yidhi. Waa hashii Ilaahayoo Ilaahay baa keenay, idinka mucjizo ahaan buuna u keenay, dariiqii lagu dhalan jiray caadiga ahaana kuma ayna dhalanin, Ilaahay baa sidaa loogu tiiriyey, Ilaahay baana soo saaray, Ilaahay baana ilaalinayo, ha taabanina, xumaan ha ku taabanina ayuu Ilaahay idin leeyahay. Haadihi tani naaqatullaahi, hashi Ilaahay weeye, lakum aaya, aayatan xaalay calaamo idiin tahay, lakum idinka calaamo aada ku garataan nebinimadayda ayay idiin tahay. Fadaruuhaa ka taga, ta'kul ha cunto, fii ardi illaahi, Ilaahay dhulkiisa ha iska daaqdo, biyaheeda ha iska cabto, dhib idinkuma hayso. Weliba caano badan bay lahayd baa leeyihi, caanaheeda iska caba, dhulkeeda ha iska daaqdo, nabadgeliya. Walaa tamasuuha ha ku taabanina, bisuu'in xumaan, oo haddaad xumaan ku taabataan fa ya'khudakum markaa uu idin qabto cadaabun cadaab, cadaabka oo aliimun weyn ay xanuun badan, cadaab wax xanuujiya ayaa idin taaban haddaad isku taabataan, yaa idin qabanaya. Wadkuruu id jacalakum, ninka hashi way dili doonaan sida aayadahan aan oogu tagayn. Wadkuruu xusuusta, id waqti jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa bedela, khulafaa'a kuwa dhulka camiro oo Khaliif noqda, min bacdi caadin ree Caad gadaashood. Waa inagii horey usoo sheegnay suuraddan xataa taariikh inay ka warramayso oo Nebi Nuux inuu horeeyey oo ree Caad, ree Nebi Huud dadkiisii ay ka dambeeyeen, waan soo aragnay. Min bacdi qowmi Nuuxin waa kii la yidhi. Haddana halkan waxaa la yidhi waxaa inoo caddaatay reer Thamuud inay ka dambeeyaan ree Caad. Min bacdi caadin baa la yidhi, ree Caad gadaashood. Marka min bacdi caadin inay isku xigeen oo isku wakti ahaayeen shardi ma aha. Min bacdi caadin mar haddii la yidhi waxaad ka garan uun inay ka dambeeyeen. Wa bawa'akum, Ilaahay wuu idin dejiyey, fil ardi dhulku idin dejiyey, tattakhiduuna xaalaad ka samaysanaysaan, min suhuulihaa banaanadeeda, qusuuran daaro aad ka dhigan ka samaysanaysaan. Suhuulka waxaa loo jeedaa hadda buuraha waxaan ahayn, dhulka bannaan ee geedaha hal ahaada hadduu rabo geede yacni waxaan buuro ahayn unbaa loo wadaa. Min suhuulihaa dhulkeeda bannaan waxaad ka samaysanaysaan qusuuran daaro ayaad ka samaysanaysaan. Watanxituuna waad qoranaysaan aljibaala buurahana buyuutan xaalay guryo yihiin. Niman waxay ahayn xoog xoog badan oo inaga inaga waaweyn, buurta way u imanayaan ayadoo meesheedii ku taalla ayay waxay ka dhiga waxay qolal ka samaysanayaan. Marka awqaadda kala duwan, xilliga qabowga guryaha ay ka samaysteen buurahay geli, xilliga oo caadiga oo yar kuleelka iyo ana banaanada guryaha ku yaalla ayay degayaan. Marka dhulkay iskaga tasarufayaanoo buurtii oo dhan ba intay qoraan bay qolal ka dhigi, kaasay qolalkaas iyo guryo ka dhiganayaan. Watanxituuna aljibaala buyuutan fadkuruu xusuusta aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa tirada badan ee laydin siiyey xusuusta. Walaa tacthaw fi lardi, walaa tacthaw ha fasaadinina, fi lardi arlada dhexdeeda, mufsidiina xaalaatihiin kuwii fasaadka ku kalax tegaya oo ku dheeraanaya iska jira. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, waxaa hadlay marka hadalkaa wanaagsan markuu u jeediyey Ilaahay iyo nicmadiisii xasuusiyey, wanaaggii loo galay uu xasuusiyey, ikhyaartii dadkaas waxaa maamuli jiray duqey, nabadoonadii iyo salaadiintii iyo waxaan inagu hadda dhahno, duqeydii baa hadashay. Qaala almala'u, maqaawiirtii talinaysay waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweyneeyey oo min qowmihi Nebi Saalax qoonkiisa ka mida, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen Istudcifuu la daciifsanayey, yacni kuwii la xaqirayey oo la dhibayey, kuwa la liidayo oo la gumaysanayo wey. Waxay ku yidhaahdeen, yani Nebi Saalax dadka rumeeyey ee mu'miniinta ah kuwaasaa lagu wadaa, gaaladaa dhibaysay oo gumaysanaysay oo liidaysay. Liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, liman aamana minhum, liman duul waxay ku yidhaahdeen aamana Ilaahay rumeeyey oo minhum ayaga ka mid a, kuwa la daciifsanayo. Kuwa la daciifsanayaa waxay isugu jiraan kuwo mu'miniin ah iyo kuwo aan mu'miniin ahayn weli. Marka qeybta oo mustadcafiintana ah mu'miniintana ah ayaa waxay ku yidhaahdeen liman aamana minhum, liman duul aamana rumeeyo minhum ayaga mustadcafiinta ka mid ah, waxay ku yidhaahdeen ataclamuuna miyaad ogtihiin anna saalixa nebi Saalax mursalun mid lasoo diray inuu yahay min rabbihi xagga rabbigii. Nebi Saalax in xagga rabbi laga soo diray yaa idiin sheegay, ma ogtihiin? Warkan xaggeed ka keenteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu bimaakii ursila lala soo diray bihi asaga mu'minuuna kuwii rumaysan baanahay. Isagu rasuul inuu yahay hadalba kama taagna, oo Ilaahay baa u markhaati kacay oo dhagax bay neef geela kasoo dhex baxay oo mucjizuu wataa. Marka annagoo iska badaa rasuulnimadiisa hadalba kama taagnee, waxa lala soo diray oo diinta ah oo xaqa ah uu sheegayo oo aakhare inay jirta ah oo janno iyo naar inay jirta ah oo miisaan inuu jira ah qiyaamo iyo waxa uu diinta uu inoo keenay ay sheegayaan oo dhan, waxaasoo dhan baan rumaysanay dheheen. Rasuul inuu yahay waa horaan rumaynay, wuxuu watana waan rumaysannahay wey. Qaala aladiina istakbaruu, qaala waxay yidhahdeen, dood baa socota, aladiina kuwii istakbaruu isweyneynayey, innaa annagu biladii kii aamantum aada rumayseen bihi asaga kaafiruuna kuwa ku kufriyaana. Soo waxaa ma rumaysnidin idinku inuu nebi yahay waad rumaysantihiin, waxa lala soo dirayna waad rumaysantihiin, idinkama anaan akhrisanin bay dheheen, ma yeelayno, waan ku kufrinay bay dheheen. Innaa anagu biladii kii aamantum aada rumayseen bihi asaga kaafiruuna waan ku kufrinay dheheen. Halkaasay arrintii martay. Markii halkaa la marayo, hasha aan dilaa la yidhi, maxaaba mucjiso loogu sheegay oo laleeyahay hashaasaa lasoo siiyey iyo maabandillo gebigeedaba. Waa hashi Ilaahay kala hadla yiri waa naaqatullaahi, war hashayda ii daaya, haddaad taabataan cadaab baa idin qabanaya. Hashii baa la yidhi hala dilo. Qudaar binu Saalif nin la yidhaah yaa yidhi aniga halaygu faataxeeyo. Bini aadmigu way sii kala shar badan yihiin, sharta way wada go-aamiyeen. Yani suurat Qamar baa waxay leedahay fanaadow saaxibahum, way u yeedheen, shar bay ku ogaayeen iyo indha adeeg mooryaannimay ku ogaayeen. Fatacaadaa facaqara, seeftiibuu isa siiyoo qaatay, hashiibuu dhuun dhabay, wuu dilay hashii. Marka haddana uun maaragtay diliddii waa loo wada tiiriyey, sababtoo go-aanay wada gaadheen bay ahayd, raalli bay ka wada ahayn, marka way wada dileen wey. Facaqaruu naaqata, facaqaruu way dhuun dhabeen. Caqriga boqongoyntana waa la yidhaahdaa, meeshan caadiga ahee dhuunta eh geela laga gowracana waa la yidhaha labadaba. Marka wuu boqongooyana waa la dhihi karaa, wuu dhuun dhabay oo wuu gowracay caadi na waa la dhihi karaa. Facaqaruu naaqata, hashii bay yay dhuun dhabeen. Wacatow can amri rabbihim, wacatow way madax adkaadeen Can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisiina way ku madax adkaadeen oo ku gacan saydheen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo weliba intaa ku dareen, yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noola imo, bimaa tacidunaa, waxa aada noogu hanjabi, in kunta, haddaad tahay, min almursaliina, kuwa xagga Rabbi laga soo diray, la imo waxaad sheegaysid. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilid, sayxo. Jibriil baa ku qayli la yidhi, qaylaha de aan la xamili karin oo wadnaha fadhiisinaysa. Marka yani Qur-aanku dhowr siba u cabiray, waa isku mid un. Halkan waxaa la yidhi fa akhadathum arajfa, Suuratu Fusilad waxaa lagu yidhi fa akhadathum saaciqatu lcadaabi lhuun, yani biriqdii cadaabka yaa qabatay, yani seexadaa biriq oo kale ah. Meel kale si waxaa laga cabiray un si kale, laakiin kulli waa un waa isla gurigeyntii un. Bidaaqiyati baa meel kale lagu yiri, daaqiyadaasna waa un qayladan ka xooga badan, waa kulli isla waa isla gurigeyn. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilidii, way gilgisheen macal guryihii iyo adduunkii. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, jaathimiina, kuwa kuudkuududa, fii daarihim, daartooda dhexdeeda. Fii diyaarihim baa meelo kale lagu yidhi. Kolla daartii nin walba uu deganaabaa gaar loo sheegay, marna guryihii oo dhan baa la sheegay. Fii diyaarihim baa la yidhi, guryahooda ayagoo dhex kuudkuududa, nin walba uun jilbuhu dhulka ku dhufta, waa meyd. Fatawallaa, wuu ka jeedsaday markay kulligood meyd noqdeen, canhum, xaggooduu ka jeedsaday Nebi Saalax. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkayow, wuu calaacalayaa kolkuu arkay in la rogay, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaadhsiiyey, risaalata Rabbii, Rabbi risaaladiisii uu idiin soo diray, fariintiisii iyo diintii waan idin soo gaadhsiiyey. Walaakin, hase yeeshee, laa tuxibuuna, ma jeclidin. Wanasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey. Yani waxaa weeye xaqiina waan idin soo gaadhsiiyey, si gaarana waan idinku naseexeeyey, oo waxaan idin idhi, war Ilaahay haddaad khilaaftaan waad rogmanaysaani, ka jooga, waan idin waaniye weye. Wanasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey, walaakin, hase yeeshee, laa tuxibuuna, ma jeclidin, annaasixiina, kuwa waxwaaniya ee naseexeeya ee maslaxada ka taliya ma jeclidin buu yidhi. Marka maxaan idiin qaban karaa wey, wakaasoo rogmote. Marka haddaad isweydiisid, haddaba wayba baktiyeene, muxuu ola hadlay? Mushkilo male, Ilaahay wuu maqashiin karaa. Nebiguba dadka gaalada baktigoodii dagaalka Beder markii ceel lagu ririday, ceel oo gorof ah, eber ah, wuu la hadlay nebigu. Markuu Sayidina Cumar weydiiyo yidhi, maxaad oola hadlay, soo bakti dad dhintay ma ah? Wuxuu yidhi, kama maqlidin, kama maqli ogidin idinku, laakiin ma ajiibayaan, ma jawaabayaan, laakiin way maqlayaan. Waluutan, haddana waxaan galay Nebi Luut qisadiisii. Waxaa weeye kolka nebi laga sheekeeyaba haddana nebi kalea loo gudbayaa. Marka markaynu ka soo sheekeynay Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisii, Nebi Saalex iyo qoomkiisii, iminkana waxayna hor yaalla oon u gudbaynaa oo darsiga kan ku xiga uu noqon doonaa biidni illaah Nebiyullaahi Luut iyo qoomkiisii, qowmu Luut la odhan jiray, waxa iyagana kala gaadhay ayay suuraddu inoo soo koobi doontaa. Ka bacdina waxaan kasii dambeeya oon u tegi doonaa Nebiyullaahi Shucayb, khadiibu lambiyaa, nebigaas iyo qoomkiisii waxaa kala qabsaday. Cashirkeennuna intaa inoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.